Shirkadda Marxaba ee gaadiidka oo xafiisyo kala duwan ku leh gobolada iyo degmooyinka dalka iyo dalkaynu dariska nahay ee Itoobiya, ee xarunta guudna ku leh caasimada Somaliland Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ay u fuliyaan bulshada, haddii ay noqoto isku socodka bulshada iyo qaadista alaabaha kala duwan ee la geynayo gobolada iyo degmooyinka dalka. Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Marxaba ee gaadiidka ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada ay u fuliyaan.
Kusoo dhawaada Marxaba. Anagoo fududeynayna inay si fudud u safri karayaan iyagoo raacaya gaadiidka Marxaba, ay ka raacayaan Hargeysa ama Burco oo ay ku kala wareegayaan Wajaale. Waxaan kaloo isticmaalnaa application iskaasoo kuu fududeynaya, kuu sahlaya inaad adigo gurigaaga jooga, goobtaada shaqo jooga, aad magaranaysaa tigidhkii goosan karayso si yaro fudud, goobtaada aad ka goosan karayso.
Shirkadaha kale waxaan kaga duwanahay isku xidhka dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isku xidhka gobolada Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaan kaga duwanahay inaanu leenahay tagaasi la dhahdo business class, kuwaasoo nagu talagalay dadweynaha tallaabaya ee ku adeeg doonanaya amba u diidin deegaanka Itoobiya iyo Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo nagu talagalay. Sidoo kale basaskii iyo sidoo kaleeto tagaasi VIP oo la dhahdo business class oo nagu talagalay dadka inaan ku qaadno ugu adeegno ayaan kaga duwanahay. Waxaan kaloo kaga duwanahay inaan dadka u ilaalino waqtiga oo aan ugu dadaalo waqtiga ama timeka saxda ah ee qofku uu jarto in lagu dhaqaaqo, inaan qofka hal daqiiqo aanay ka lumin.
Walaa magacayga waxaa Laasma Salemaan Laale. Waxaan saaranay gaadhiga Marxaba, waxaan ku socdaa Jijiga. Wallaahi walaa waxay si fiican bay noogu adeegaan, waa shirkad fiican.
Shirkadda Marxaba ayaa dhowaan laga hirgeliyey Somaliland, iyadoo xafiisyo kala duwanna ku leh gobolada iyo degmooyinka dalka iyo dowladda aynu deriska nahay ee Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanuun, warbaahinta dowladda, caasimadda Hargeysa.